Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya natiijada hordhaca ah ee la saadaaliyey awoodda ay leeyihiin afar murashax oo iskugu soo haraya wareegyada ugu dambeeya ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Ururka Ahlusunna Waljamaaca oo qorsheynaya weerar culus oo uu kula wareego magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb, tafacaydadka ciidan ee ka socda labadaas magaalo iyo wararkii ugu dambeeyey. Siciid Cabdulaahi Deni ugu dambeyntii isdiiwaan geliyey maantay, wejigabaxa uu kala kulmay Axmed Madoobe iyo wararka ugu dambeeya labada dhinac kulamada dhex maraya. Maxaa ka jira in madaxweyne Farmaajo uu ka harayo in uu ka qayb galo hadaljeedinta murashaxiinta xildhibaanada hortagaya? Waxaan idiin haynaa dadaalada ka soconaya Villa Soomaaliya ee lagu xalinayo madmadowga soo kala dhex galay saraakiisha sare ee Nabad iyo Nolol. Beesha caalamkuna war ayay ka soo saartay doorashada Soomaaliya iyo qaabka la doonayo in loo gebangabeeyo. Waxaan idiin haynaa digniimaha kala duwan ee lasoo jeedinaya, islamarkaana ku aadan in lacago been abuura dalka lasoo geliyo oo qalqal la geliyo amniga iyo dhaqaalaha wadanka. Intaad daawateen waa qayb ka mid a qodobada ugu doorkaroon wararkeena. Daawadeel, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Ana ku bilowna, waxaa soo baxaysa xogta afar murashax oo ka gudbi kara wareega koowaad, islamarkaana aadi kara wareegyada kale ee doorashada madaxweynaha, kuwaas oo ah afar murashax oo la saadaaliyey in inta badan ay la wareegi karaan codadka ay dhiibanayaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa waxa ay ku fogan yihiin sidii ay u heli lahaayeen lacago badan, maadaama ay ka macaashaan xilliga doorashadu ay qabsoomaysa sanadkan uu yahay sanadkii lacag qaadashada, sida ay sheegeen qaar badan oo ka mid a xildhibaanada. Waxaa xildhibaan walba uu doonaya inuu si toosa kaga mid noqdo ballanqaadyada iyo sidoo kale lacag ka qaadashada ay sameynayaan ugu yaraan 40 murashax oo ka qaybgalaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Afarta murashax ee la saadaaliyey waxa ay kala yihiin shakhsiyaad siyaasadda kusoo dhex jira, islamarkaana u muuqda in qaarkood aynan taageero weyn ka helin dalalka caalamka, marka laga reebo wadamo si naadira u taageera shakhsiyaadkan. Inkastoo mid walba hiba dal uu ku daaban yahay islamarkaana uu haysto taageero kale, waxaa muuqatase inuunan haysan taageero saa u ballaaran oo wadamo kale ah marka la eego miisaankana la saaro afartan murashax. Murashaxiintan ayaa kale ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la ogaaday inuu haysto wax ka badan 50% codadka xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, halka sidoo kale la saadaaliyey in Siciid Cabdulaahi Deni oo haysto 40%. 35% waxaa haysta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka sidoo kale la saadaaliyey in Xasan Cali Kheyre uu haysto asna in ku dhow 25% xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo Xasan Cali Kheyre mararka qaarkood laga hormarinayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud intaba oo uu Farmaajo ku xigo, sida aragti kale ay muujinayso, balse afartan murashax ayaa noqday kuwa ka gudbaya wareegyada koowaad, islamarkaana la saadaaliyey in awoodoodu ay dhaafsiisan tahay murashaxiinta kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la saadaaliyey in wareega koowaad ay helayaan codod badan, balse aynan ka gudbi karin marka la eego tirada codod ee loo baahan yahay in wareegaasi looga gudbo. Waxaase jira aragti kale oo saadaalinaysa in Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa waxaase jirta aragti kale oo qeexaysa islamarkaana saadaalinaysa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ay haystaan fursad weyn marka la eego shaqooyinka ay hore usoo qabteen iyo sidoo kale dhaliilo badan oo ka degay sanadkan oo kiiska badda ugu horeeyo, kaasoo fursad siinaya in doorashada ay si hufan uga qeyb galaan, dadkuna ay aaminaan oo codadka ay siiyaan. Si walbaba ha ahaatee, 15-ka bishan ayaa la sugayaa in lagu kala baxo doorashada iyo hoolka Afisyooni. Ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa qorsheynaya weerar uu ku qaado magaalada Dhuusamareeb iyo Guraceel oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Tafaxaydad ciidan ayaa ka soconaya magaaladaasi, iyadoo weliba goor hore la sheegay in Ahlusunna Waljamaaca ay u diyaargarowday sidii ay u qabsan lahayd magaalada Guraceel. Maalmihii lasoo dhaafay cabsi ayaa ka jirtay magaalada, waxaase jira dhaqdhaqaaqa ciidan oo ay sameynayaan markan ciidanka dowladda federaalka, kuwaasoo kasoo horjeeda in Ahlusunna ay gacantooda ka saarto magaalada Guraceel. Sidoo kale waxaa jirta cabsi kale oo muujinaysa in Ahlu Sunna ay doonayso inay marin habaabin kale ay samayso oo ay duulaankeeda ku wajahdo magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay dareensan tahay sidoo kale inay ka jirto fursad ay ku qabsan karto xiyad ciidan.
Ururka Ahlusunna Waljamaaca waxauu taageero ka helaya siyaasiyiin kala duwan, kuwaasoo garab istaagay. Sidoo kalena waxa uu helay saanad ciidan oo aada u fara badan, lana aaminsan yahay inay ka timid deegaanka Soomaalida Itoobiya, Puntland iyo qeybo ka mid a gudaha bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug, oo la aaminsan yahay in dadku ay hubka siiyaan Ahlusunna Waljamaaca sababo la xiriira inaanan ku qanacsanayn maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Si walbaba ha ahaatee, Ahlusunna ayaa sameynaysa guluf ballaaran, halka maamulka Galmudugna uu u muuqdo inuu sameynayo dadaal oo arrintaasi kaga hortegayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wejigabax kala kulmay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo bedelay siyaasadiisa, islamarkaana u muuqda in uu ku wajahayo codadkii xildhibaanadii deegaankiisa laga soo doortay murashaxiin kale oo kula jira hardan adag Siciidka, markaana doonaya inuu helo codadka xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland. Waxaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu bedelay siyaasadiisa kadib markii uu ku guuleystay in xildhibaanadii laga soo doortay Ceel Waaq ay ka mid noqdaan baarlamaanka, islamarkaana uu xaqiijiyey in markaan la saaray tubta wadada ee doorashada dalka ay kaga qabsoomi karto. Waxaana la aaminsan yahay in codadkiisu ay u leexdeen dhinaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalmihii lasoo dhaafay dadaal xoogan ugu jiray. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda inuuna heli doonin xildhibaanada lagu soo kala doortay Ceel Waaq iyo Garbaharey, kuwaasoo ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka kala yimid Kismaayo, Ceel Waaq iyo sidoo kale guud ahaanba Jubbaland. Dadaalada ay sameynayaan labada dhinac ayaa ah in mar unaxa laga gaaro sidii loo midayn lahaa codka, islamarkaana xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland intuba ay u siin lahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta isdiiwaan geliyey islamarkaana qaatay shahaadada murashaxnimo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dib u dhigay isdiiwaangelintiisa sababo la xiriira rajaxumo siyaasadeed oo soo wajahday, waxaase la aaminsan yahay in uu helay waxuun yar oo fursad ah kadib markii odayaasha dhaqanka iyo isimada Puntland ay ku guuleysteen inay hor istaagaan afgembigii uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, oo la hakiyey xilka qaadistii uu ku sameeyey golaha wasiirada qaarkood, iyo sidoo kale in ay odayaasha dhaqanku ay diideen in magaalada Garowe uu ka taliyo siyaasi ama mas-uul ka soo jeeda gobolada kale ee Sool iyo Sanaag, taasoo ka dhigan in ay beelaha dega gobolada Bari iyo Nugaal aynana dooneynin in gacantooda ay ka baxdo awood qaybsiga ku dhisan 3.5 ee dowlad goboleedka Puntland. Waa sida ay hadalka u dhigayaan xubnaha mas-uuliyiinta Puntland ee ku sugan magaalada Garowe. War-saxaafadada ay si wadajira u soo saareen wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay sheegeen in haba yaraatee aynan jirin wax cududaar ah ama cilada oo dib u dhigi kara doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxayna ku bogaadiyeen dhammaan howlwadeenadu in ay laba jibaaraan islamarkaana ay gutaan waajibaadka ay isi saareen ee ku aadan in shaqooyinka qaarkood goor horeba laga midho dhaliyey. Sidoo kale wakiilada beesha caalamku waxay hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ay ku booriyeen in doorashadu aynan dib kaga dhicinin 15-ka Mey oo ah asbuuca soo socda, islamarkaana la filayo in guud ahaanba laga takhaluso geedi socodkii wakhtiga dheer qaatay ee doorashooyinka Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka waraaqdoodan ay soo saareen ayaa muujinaysa in beeshu aynan dooneynin in dib u dhac uu ku yimaado doorashada waqti ay jiraan warar soo baxaya oo tilmaamaya in murashaxiin badan ay dib isku dhigeen inay isdiiwaan geliyaan sababo la xiriira cududaar iyo sidoo kale cabashooyin ay soo gudbiyeen oo ku aadan in waqtigu uu ku yaryahay, sidaa daraaddeedna ay u baahan yihiin in un lagu daro maalmo ama asbuuc, dibna looga dhigo waqtigii horey loo asteeyey, taasoo ah midda beesha caalamku ay kasoo horjeedo. Waxaa soconaya dadaaladii ugu dambeeyey islamarkaana ku aadan diyaargarowga doorashada iyo hadal jeedinta madaxweyne Farmaajo. Waxaase jira in qaar badan oo ka mida la taliyayaasha madaxweynaha ay iskaga baxeen liiska, islamarkaana ay doonayaan in ay la saftaan shakhsiyaad kale oo siyaasad ahaan ay weji siyaasadeed kasii raadsadaan. Waxaase la aaminsan yahay in madaxweynaha lagu dirqinayo in guud ahaanba uu iskaga haro geedi socodka doorashada, islamarkaana uunan ka qeybgelin tartanka doorashada ee dhacaya 15-ka Mey, iyadoo weliba loo tiirinayo dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin in madaxweynuhu u muuqdo in uu lumiyey kalsoonida hogaanka baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole Oo haba yaraatee maalmihii lasoo dhaafay uunan wax kulamo ah iyo galaangal siyaasadeed uunan ku lahayn guddiga doorashada oo meel fog ka istaagay galaangalka madaxweynaha, sababo la xiriira inay mucaarad u badan yihiin iyo sidoo kale in xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ay ku gacan sayreen fadhiyadii iyo casuumaadii loo fidiyey. Ayaa arrintaas iyadoo laga duulayo, xubnaha Villa Soomaaliya qaarkood waxay soo jeediyeen in Madaxweyne Farmaajo guud ahaanba uu iskaga haro geedi socodka doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaase ku adkeysanaya in shacabka ay usoo dirayaan fariimo kala duwan, islamarkaana uu fulin doono guud ahaanba codsiyada kaga imaanaya dadka Soomaaliyeed ee ku aadan in uu ka dhabeeyo murashaxnimadiisa iyo inuu ka qayb galo doorashada madaxweynaha. Daawad, haddii aan uga cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena. Nabadgelyo.